Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegeyno xafladdii habeenkii xalay ee ka dhacday magaalada Hargeysa ee loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo qurbajooga Somaliland. Xafladdan oo ah mid sanad walba la qabto, islamarkaasina inta badan ku beegan bisha sideedaad, ayaa waxay tahay mid soo jiidatay dareenka dad fara badan oo iyagu ka hadlay arrimaha la xidhiidha xafladdan oo ula muuqatay in ay ahayd mid aan ku habboonayn, inkastoo sidoo kalena ay dad badani u arkaan, dadka qaarkiina ay u arkaan inay tahay mid loo baahan yahay maadaama qurbajoogu kaalin lixaad leh uu ka qaato. Sidaan ogsoonnahay, gebi ahaanba geyiga Soomaalida, siba magaalada Hargeysa iyo Jigjiga, waxa ay caan ku yihiin xaflado loo sameeyo qurbajooga, iyadoo sanadkana qurbajooggii ugu badnaa ay ka soo qayb galeen xafladihii lagu qabtay. Anigoo isku dayay haddaba inaan barnaamij ka diyaarino labada dhan, ayaa waxaa ise noo suurtageli weyday dhinaca Jigjiga inaanu ogaano xafladda qurbajooga ee loo qabto sanad walba, taasi oo ay ku soo jiidataan in qurbajoogu ku soo noqdo dalkooga. Hase haatee, haddaynu eegno labada magaalo oo isku jira qiyaastii 100 iyo dhowr iyo konton kilomitr, ayaynu eegaynaa magaalada Hargeysa oo iyadoo ah magaalada lagu tilmaamay in xafladdaasi aanay ku habboonayn doorkan in la qabto. Waxaa barnaamijkan haddaba aan ku soo qaadan doonaa waraysi aan la yeeshay wasiirka wasaaradda warfaafinta, waa Cabdilaahi Maxamed Daahir oo ku magac dheer Cukuse, oo isaga aan wax ka weydiiyey sababta iyo ujeeddada ay ka leeyihiin xafladdan. Cabdilaahi waxa uu sharaxi doonaa aragtida dowladdu ka qabto. Hase haatee, xafladdan oo ku soo beegantay xilli abaareed ayaa dad badan is lahaayeen waxay habboonayd in aan la qaban. Muuqaalada aad halkaasi ka aragtaan aan idiin soo daynaya waa howlkii weynaa ee markaasi lagu qabtay xafladda. Sawirka halkaa idinka muuqdaa waa goobtii xafladdii xalay lagu qabtay. Waa muuqaaladii hoolka oo la sheegay in ay qaadayay 1500 oo qof oo calaamadax loo xisaabiyey dhinaca xukuumadda qofkiiba ugu yaraan $10, halka dadka qaarkiina ay noo sheegeen ilaa iyo $15, taasi oo lacag u dhigantay ilaa iyo $15,000 habeenkii xalaya xafladda lagu qiyaasi karo in ay ku baxday. Haddaba arrimaha la xidhiidha xafladdaas ayaa sidoo kalena waxaa jira dareen ay ka qabaan dadka dalka jooga oo la leeyahay waxa ay dhiirigelinaysaa dhinaca tahriibka iyo dhallinyarada oo iyagu loo arko inay yihiin tahriibaha maanta waa qurba joogga berri. Haddaba marka ugu horreysa bal waraysigii aan la yeeshay Cukuse aynu eegno. Su-aashii ugu horreysay aan weydiina waxay ahayd ujeeddada ay ka leedahay xukuumaddu inay qabato xaflad intaa leeg oo kharash intaa leegi ku baxo xilli iyada lafteedu ay yabooh weydiisanayso hay-adaha iyo qurba joogga laftiisaba. Cabdillaahi waxaa ku jawaabay sida tan.
Waxa weeye ujeedadaanu ka leenahay waa mid mucayan oo mar walbana waanu sheegnaa. Marka ugu horeysa waxa weeye dadka iyagaasi diaspora ah ee dibadda ku maqan, marka ay soo guryo noqdaan iyo markay halkaa joogaanba, waxaanu jecelnahay inay wacyigelin helaan oo dalkooda ay xogtiisa inta la gaarsiin karayaba la gaarsiiyo. Marka labaadna waxaanu jecelnahay maadaama ay dalkoodii usoo hiloobeen oo ay soo noqdeen inaanu tusno soo dhaweyn ah inuu dal. Waxa weeye ujeedadaanu ka leenahay waa mid mucayan oo mar walbana waanu sheegnaa. Marka ugu horeysa waxa weeye dadka iyagaasi diaspora ah ee dibadda ku maqan, marka ay soo guryo noqdaan iyo markay halkaa joogaanba, waxaanu jecelnahay inay wacyigelin helaan oo dalkooda ay xogtiisa inta la gaarsiin karayaba la gaarsiiyo. Marka labaadna waxaanu jecelnahay maadaama ay dalkoodii usoo hiloobeen oo ay soo noqdeen inaanu tusno soo dhaweyn ah inuu dalkoodiiyo dadkoodu jecel yihiin oo ay soo dhaweynayaan. Marka afraadna waxa weeye kulan baanu u samaynaa ay intooda badan iyaguna meelo kala duwan bay ka yimaadeene isku arkaan, annaguna aanu ku aragno oo aanu ugu warranno, dalka uga warrano.
Waatay.
Ujeedada ugu muhiimsan waa taas.
Waa tay. Waxaan kaloon ku weydiin lahaa aragtida gudaha taalla iyo dibadda ee dadka qaarkii ka dhawaajiyaan ee odhanaysa xafladani waa mid qiimo siisay qurbajoogga sidaad sheegtay, laakiin waxa ay dhinaca kale dhiirigelin ka tahay tahriibkii dhallinyarada, oo waxaabay u dhigaanba tahriibaha maantu waa qurbajoogga berri. Taa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waa run weeye, waa wax dhici kara inay dhiiri geliso oo uu joog qofka dhalinyarada u qaato inuu qofka qurbajoogga ah aada loo qiimo gelinayo. Qofka dhalinyarada ah ay halkan jooga ayaa soo dhaweynaya. Qofka dhalinyarada ahi waxa uu ka mid yahay mujtamacan ka degan dalkan dhisay, dalkan waktiga badan kulli u huray. Waxa weeye dalkan nimcadiisii iyo faa'iidadiisii helay, ee waxbarashadii helay, helay waxyaabo kasta oo ugu baahnaa qofkaadiisa ah oo maxaa la yidhaahdaa dal ku noole. Inta dhimanna waxay tahay in isaguna ka shaqeeyo, ummadda inteeda kale kala shaqayso in la gaaro. Way dhilmaan karaan, waayo waxaan nahay dal imika un la dhisayo, laakiin annaga ujeedadeedu ma aha inaanu tahriibadii gelin.
Waa tay. Waa tay. Su-aasha kalen ku weydiin laha waxa weeye, xilligan aad qabateen sanadkan waa xilli abaar dalka ka jiro, waa xilli xukuumad ahaan aad dalbanaysaan in gacan laydin siiyo oo idaanu haynin dhaqaale aad ku gaadhaan dadka abaaruhu ay ku dhaceen. Waxaa ugu dambeeyey Khamiistii oo kale madaxweyne ku-xigeenku waxa uu la shiray hay-adaha aan saa usii waaweyneyn aan caalamigaba ahayn ee qaarkooda xataa yihiin hay-ado haba noqdaan caalami laakiin aan dhaqaalo badan laftoodu lahayn oo sida UN too kale aan ahayn, oo ilaa heerkaa madaxweyne ku-xigeenkii dalku yidhaahdo dhaqaale ahaan iyo cudud ahaanba nacaawiya. Xafladana waxaa la sheegay inay ku baxayso lacag gaadhaysa ilaa 15,000 oo markii la qiyaasay sida wararkaanu ku helay, adiguna aad xaqiijin karto, in ay ka habboonayd lacagta ku baxaysa in dadka abaarta loo gudbiyo oo aan xilli xafladeed la joogin. Arrintan maxaad kaga jawaabi lahayd?
Adeer Cabdilaahi, ma aha saas macnaha saad u dhigaysa iyo sida kuwaas ku doodaya labaduba si caqli badan ka timi maaha. Waxa weeye ujeedadan aanu lahayn, dalalka way ka dhacaan dunida abaara way ka dhacaan, wax kaloo ka weyn baaba ka dhaca, qaar baa tsunaami ka dhaca. Marka waxa weeye dalka wixii ka socday iyo hawshii ka socotay looma joojiyo qayb ka mida dalka ama waxaasaa ka dhacay. Hawshiina waa la wadaa, abaarta dhacdayna waa loo gurmadaa. Dowladdu abaarta way u gurmatay dadkii baahidaasi haysay. Maaha ninka iska hadhadlaya anywhere maxaanku doonayaa jooge iska hadhadlaya waxaa siyaasad ka dhigaya kama hadlayo, laakiin qofkii wuu og yahay abaartu haysay iyo gobolladu hayeen in aanu gaarsiinay intii awoodayda ahayd iyo gaarsiinay.
Waa tahay.
Inagu baadi doonno oonu gaarsiinay, laakiin waan la doonay oo aanu gaarsiinay, biyaanu gaarsiinay. Dadaalkaasi wuu socdaa. 15,000 ee aad sheegaysana xisaab celintaa dee adigu baahayo adigu kuu socon.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaysa xataa wax soo waxa weeyaan, ma jiraa qorshe ka duwan inaad xaflad sanadkii u qabataan qurbajoogga mooyaane oo qurbajooggu dalka ugaga faa'iideyn karo? Waxaa la ogsoon yahay qurbajoog kastoo dalka yimaadaa wax ma gashado, sidoo kalena kama qayb qaato horumarka dalka. Wayse jiraan dad badan oo ka qayb qaata, laakiin ma jira qaab kale oo aad kaga faa'iidaysataan qurbajoogga oo aan ahayn in xafladda loo qabto?
Maya, anagu waxaanu ku nidhi qof kastaa oo qurba joogay dalka waxbuu ku taraa, ka ugu yar iyo ka ugu weynba. Waxaan ku leenahay qofka hal reer ama hal qoys oo dalkan ah biil u soo diraa macno weyn buu annaga noogu fadhiyaa, isaguna qiimo weyn buu noloshii dadka halkan joogta iyo carruurta iskuullada tegaysa ee uu biilka u soo diray ee uu gaadhsiiye aanu uga abaal haynaa oonu ugu mahadnaqaynaa.
Way.
Marka kii kale wax ka weyn sameeyana isagana waan soo dhaweynaynaa, waa dadaalkiisa. Laakiin waxaanu ku dhiiri gelinaa qurbajoogga inay xirfada la yimaadaan. Dadka qaxootiga ah ee qaxootiyada ku maqan ama diaspora ahi marka ay soo noqdaan dalalkooda way dhisaan. Dalal fara badan baa dadka diaspora oo dhisnay.
Way.
Marka dad baa waxay dhisaan, waa sababta ugu weyn ee dhismaha loo yidhaahdo way dhisayaana waxa weeye waxa ugu qiimo badan waxay la soo noqdaan xirfado, waxay la soo noqdaan ilbaxnimo. Xirfadaha ay ka soo bartaan dalalkaasi
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ahna afhayeenka dowladda, waa wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir oo ku magac dheer Cukuse, oo aan weydiinayay bal aragtida dhinaca dawliga ee ku salaysan in xaflad intaa leeg la isugu yimaado, iyadoo sidii aynu la soconay xalayna baahinteedu ay lahayd dowladda laf ahaanteedu, baahinta ay gacanta ku haysana si toosa looga baahinayay oo barnaamijkaasi uu toos uga socday. Hase haatee su-aashu waxay tahay, barnaamijkani ma yahay mid ku habboonaa xafladani mid in la qabto oo qurba joogu ay dib u kharash gareeyaan laga yaabo lacagihii ay ka soo gurayeen wadamada dibadda? Sidoo kalena waxaa jira abaaro iyaguna u baahan in wax laga qabto. Xafladdaasi haddii ay noqon lahayd mid in lagu galo lacag oo ay qurba jooggu dhinacooga bixin lahaayeen $10, laga yaabo in ay lacag badani uga soo bixi lahayd dhinaca xukuumadda. Hase haatee sida uu Cukuse ama wasiir Cabdilaahi uu inoo sheegay, waa aragtida sida ay xukuumaddu u aragto in ay barnaamijkan u qabtaan. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay inaynu ku naaqashno khadka telefoonkan aan idiin furo bal sida uu aragtihaan idin leeyahay. Waxaa khadka telefoonka ayaan idiin furi doonaa. Hase haatee hoolkii lagu qabtay habeenkii xalay ahaa qurbajoog badan ayaa isugu yimid. Waxaa wararkaanu ka helaynaa in dhalinyaro badan oo iyagu dibadda ka jooga hoolkaasi aanay qurbajoog ahayn aanayna u suurtagelin in ay galaan hoolkan oo ahaa hool si gaara loo leeyahay oo ganacsada isagu uu u furan, ganacsigu uu xaq u leeyahay in ciddii ka kiraysata uu barnaamijka ama xafladaha wixii lagu qabanayaba ay soo dayn karaan. Ayaa su-aashu waxay tahay, ma habboonayd xaflad noocan oo kale ah in la qabto oo ay qurbajooggu ku mudan yihiin? Dhinaca kale haddaynu dhigno, qurbajooggu waxa uu soo geliyaa lacag fara badan Somaliland, waxaana la qiyaasay in tiro ka badan 30,000 oo qof ay sanadkii hore soo booqdeen, kuwaasi oo qaar badan oo ka midii ay kiraysteen guryo, baabuur, kharash gareeyeen lacag badan, taasi oo dhaqaalahana kor u qaaday. Laakiin marka loo eego dhinaca qurbajoogga badankiisa laga yaabo inay dalka ku sugan yihiin, ayaa qaar badan waxay yihiin kuwo in badan deganaa oo ay u dhaantaba qurbihii ay ka tegeen. Marka ereygan qurbajoog iyo qolqoljoog oo isaguna u muuqda inuu yahay erey ay dadka qaarkiis si kalaba u dhigaan inuu ku habboon yahay iyo in kale. Khadka telefoonka ayaan idiin furayaa barnaamijkan inaynu ku naaqishno oo aynu kaga hadalno xafladdii lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ma tahay mid xilligeedii ku habboonayd? Mase habboon tahay in qurbajoogga loo sameeyo xaflad intaa leeg oo kharash uu ku baxo, iyadoo dhinaca kalena qurbajooggu uu ku dadaalayo inuu qaybtiisa ciyaaro? Waa su-aal caadiya oo dareenkeeda leh, mudana inaynu isweydiino. Waa tahay, kusoo dhowaan kulehay khadka telefoonka barnaamijka. Waxaa idinka raaligelinaya dhinaca cilada aad maqasheen dhinaca sawaxankaasi. Waa qof khadka telefoonka soo galan malinaya. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso. Barnaamijkan wuxuu ku salaysan yahay xafladii xalay ee qurba jooga. Kusoo dhawo baa kule.
Halo.
Waa soo dhowo walaalo. Barnaamijka waa barnaamij gaara oo ka hadlaya xafladii xalay. Sidaad u aragta adu? Inaad imaqlaysaan rajaynayaa. Haddii aanad imaqlayna, waxaan rajayn lahaa inaad khadka dib ugu soo noqoto. Inaad ku jirto in kalama dareemayo. Barnaamijkan waa barnaamij gaara oon ugu talagalay inaanu ku naaqashno xafladii qurba joogga loo sameeyey habeenkii xalay, oo ay dadka qaarkii sida Facebooka aan hore uga hadlay ay u dhigeen inay tahay mid aan kuba habboonayn in loo sameeyo qurba joogga, oo ay ahayd aniga lafteedu fikri aan ka qabo ay dadka badankiisu u badan yihiin. Hase ahaatee fikirkiin inuu ka duwan yaha laga yaaba. Waxay fikirka aad nala qabtaa. Kusoo dhawaada ku leeyahay khadka telefoonka haddii aad ku jirto. Magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaa Munaa la yidhahda, London baan kasoo hadlayaa.
London, soo dhowo walaalo.
Xafladda horta way fiicnayd. Dadka qurba jooga in lasoo dhaweeyo fiican tahay.
Waa sax.
Laakiin boortanka in la siiyaa fiicnayd halka wadamada abaaraha ay ka jiraan oo biila-aanta Hargeysa ka jirta dee dawladda ogaato.
Way.
Marka dabeedna in xoolaha halka lagu kharash burburinayana inay dee qurba joog lacag kusoo galaan ba fiicnayd oo dadka wax loogu qabto.
Way, marka aragtidaad waxa weeyaan xafladdu way fiicnayd, laakiin waxaad leedahay waxaa ku habboonayd in dhinaca abaarahana laga hadlo.
Abaaraha laga hadlo oo biyo la'aanta Hargeysa joogta laga hadlo.
Waay.
Dadka dhibaatada haysata biyo la'aanteeda waynaga aragnay.
Waa run.
Marka dawladda waxaan ka codsan inay dadka hoos u eegaan.
Laakiin wasiirka ma dhegeysanaysay? Wuxuu ka hadlay in ay gaadhsiiyeen meelihii biyuhu looga baahnaa waraysiga barnaamijka qaybtiisa hore.
Wasiirka Cukuse waan maqlayay, wuuna ku mahadsan yahay, laakiin Hargeysa waxaa jirta qaybo badan oo biilaan loogu baktiyayo.
Waay.
7 qof baa biilaan u dhintay. Marka dawladda dadka meynay ogey.
Waa tahay, laakiin dhimashada weli maanaan xaqiijin, laakiin waad ku mahadsan tahay ra'yigaaga. Dadkuna ra'yiga wayna wada maqlayaan. Barnaamijkuna sidaan sheegay waa barnaamij ku saabsan dhinaca xafladdii loogu talagalay habeenkii xalay ee dhacday. Waxay xaflad waxay ka mid yihiin xafladaha runtii aan ku koobnayn oo keliya in xukuumaddu qabato. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in xusbiyada mucaaridka Somaliland laftoodu inay qabtaan xafladahan, laakiin tirada ay qabtaan baa kooban iyo xafladahooga oo yar. Laga yaabo in odhan karo jeebkooga ayay u suurtagashay, laakiin dhaqanka noocaasi qurba joogga in xaflada loo sameeya waa uu jiraa. Taana waxay xusid mudan in ogaano inaanay ku koobnayn oo keliya dhinacan xukuumadda, laakiin xafladaha ugu weyn ee ugu kharashka badan ee inta badan dadku ay aad u dareemaano waa tan sanad walba la qabtay bisha sideedaad, oo sanadkii horena sidoo kalena aan barnaamij aan kaga hadlay. Iminka waxaan tusi doonaa barnaamij aan markii dhow idiin sheegay oon lahaa xagga cilad farsamada ayaa xumayd, laakiin waxaan idiin sii doon doonaa Kaltuun oo ah weriye ka tirsan Kalsan TV oo haatan iyada lafteedu qurba joogaasi ka mid a, balse dareenkeeda istiri waxaad eegtaa bal sida ay dareensan yihiin dadka ku nool magaalada Hargeysa oo ay mikrofoonka la dhex martay qaar ka mid a oo magaalada Hargeysa jooga oo iyagu ahayn qurba joogga xafladda loo qabtay ayaa iyada lafteeda oo qurba joog ay dareenkooda soo eegtay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ay magaalada Hargeysa iyo gebi ahaanba Somaliland ay ka taagnayd biyo la'aan baasan, islamarkaana ay dadweynaha Somaliland ay si weyn uga cabanayeen biyo la'aanta. Ayaa si aan arrimahaasi wax uga ogaano, Kalsan TV ayaa waxa uu la dhex maray mikrofoonka dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Waqtigan dheer kolley iminka xukuumaddii hore naga tagtay Daariel oo barnaamijka kolley xagga Daariel oo kale iminka wuxuu wax ka dhisay xagga amniga oo kale hadday noqoto, oo iminka Silaanyo wuxuu qabsay waddanka minbari ilaa galbeed, waddanka waa marxaladiisu tegantay maanta. Marka si looga waddanka Silaanyo ugu tagaystay, waxaa leeyahay gobollada bariga siyaasadda ka dhex aloosantay, waxaa jiray yani afaaro xagga maaragtay siyaasadda bariga kolley. Marka horta kolley iminka doortood xukuumadda gobol bay dhigtay arrinka waa la xaliyey, laakiin xukuumaddu waxyaalaha ay gartay waxaa ka mid ah dhalinyarta, laba siyaasadda bariga oo matalan xukuumadda ay ka gaabisay, oo waxa weye dee waad ogtay waddanka siyaasadda hoosaas ka socda waddanka gala Soomaaliya. Marka kolley xukuumadda iminka waxay sheegataa sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda in xiriir fiican leeyahay wadamada dacdada Easternka. Kolley anigu waxaan xataa qabaa xukuumaddana siinayayo in xataa arrimihii dibadda khaarijiga ah ay gabeen.
Afhayeenka derbigaan ahay, darbitiifkaan ahay, annaga lafteeda waa la caburiyo caburan eedayn baan usoo jeedinaa madaxweyne. Waxaan leeyahay horta wadooyinkii iyo gaadiidkii wadooyinka ay marayeen annagiibaa cidhiidhi ku noqonaba. Meel hanaloo sameeyo hoy, hanaloo sameeyo dhaqaale. Annaga dowladdii Riyaale iyo dowladda fiican ee iminka madaxweyne Siilaanyo anagu dhaliil ayaan aad iyo aad dhaliil weyn baan ujeedinayna. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland qaar baa iminka badaha ku dhintay oo la sheegayo BBC sheegaysa. Waxa weeyaan baahida waddanka taalla qof walba uu dareemayaa. Waxaan leeyahay baahida taalla waddanka ha loo soo wada jeesto, gacmaha aynu isu qabsanno. Inan baa qurbaha ka yimid oo soo duulo halkan oo yimid, taa kama dhegaysanan, waayo qurbuhu maxay noo qabanayaan? Waar inagu aan wax wada qabsanno.
Waxaan ka hadlayaa dowladda wadan baanu samaynaynaa waddada dee dadweynaha iska ururiyey lacagta, ardaydana waa laga ururiyey. Waxqabadku intaasoo keliya maaha, dowladdan waxay qabatay waa qabatay. Laamigana inay si fiican u samayso, laamiga Ceergaabo leeda laami maana samayno, waa in yar ay isu saarsaaraan, maaha laamigii muhiimka ahaa. Laakiinse dowladda waxaan odhanaynaa macnaha waxaanay dadkanay qabtaan ee dadkaa lacagta iska soo ururiyey, adigu waqtigaaga way dhammaadeen, jaalis ha sameeyaan dowladdu, dadkuna markaasi shaqo helayaan, isbeddel ha keenaan sidii Riyaalaha ka dago dee Siilaanyo baan doonaya kursiga in isbeddel la sameeyo, dhallinyaradana waxqabad. Wasiiradan hore ee iminka meel walba dabadda laga keenay ee kursiga ku fadhiya, yacni dhallinyaradan jaamacadaha ka soo baxay jaalis ha sameeyaan, isbeddel ha sameeyaan, kuraasadooda ha fadhiistaan.
Xafladii habeenkii xalay lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxay xukuumaddu sheegtay inay dhiiri gelinayso qurba joogga, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay heeso aad u tiro badan, walow way jiraan lacaga aad u tiro badan oo ku baxay xafladaasi iyo weliba qarashka loogu talagalay habeenkii xalay.
Xaafadda cabaaye habeenka sana magaranaysa dameer ayaan yeedhanaa, magaranaysaa, biyo la'aan meesha lagu dhashay. Wallahi Ilaahay waa ga sarreeya, 3 shan maalin wali imika, sababtoo ah biyihii way go'an yihiin, magaranaysaa, biyihii way go'an yihiin. Habeenka sana magaranaysa waxaan aragnaa qurba joog baa xaflad loo qabanaya iyo waxyaalaha kale loo qabanaya. Magaaladu gebigeeduba, magaranaysa, wax biyo ahoo, magaranaysaa, ay heshaa in yar bay heshaa. Biyihii Shiinaha, magaranaysaa, imika 3 casho ka hor waxaan halkan la fadhiyay injineerka, magaranaysa, ka shaqeeya deynabooyinka. Wuxuu guri, magaranaysaa, laba deynabo, magaranaysaa, oo biyaha boosterska soo tuura ayaa dameeraya guri. Labadaa, magaranaysaa, xal looma hayo, magaranaysaa, lama odhanayo sidaynu, magaranaysaa, u bedelnaa, qaabkeenu ku bedelnaa. Magaalada Hargeysa waad ogtahay, webi baa mara, magaranaysaa, webigaasi dhulkii hoose mara, wuxuu kuu baahan yahay, magaranaysaa, inaad fariiga ugu dhufto, magaranaysaa, oo magaalada biyo ka cabto. Laakiin, magaranaysaa, shakhsiga madaxtooyada jooga, madaxweynaha, wasiirka, magaranaysaa, iyagu xaggaasay iska fadhiyaan, waxay cabayaan biyo wanaagsan ay cabayaan, afar maaragtay taangaha xagga sare saaran. Warkama hayo, magaranaysaa, bulshadana waxay cabaan. Qof kasta maysaxo ma cabi karo, sababtoo ah, magaranaysaa, awoodooda dhaqaale ma saamaxayso.
Waxaa sidoo kale eedada soo jeedinaya dowladda hoose ee Hargeysa. Maanta haddaad furiso wadooyinka, meel kasta qashin baa yaala. Baabuurtii waxay maanta leedahay meelay ka marto qashin. Adiga maanta haddaad wadada tagto, astaano soco, qashin baa inay meelaad ka marto. Waxaa u dooranaa waxay ahayd inay naga shaqeeyaan waxyaalaha asaasiyaadka ee bulshadu ay u baahan tahay. Run ahaantii wax badan way yara qabqabteen, laakiin da waxaan leenahay loola doortay idinkuna maanan qaban.
Ha suum garaynin. Markaad suum garaynaysa aayar suum garee suuminka.
90% maysan qaban, laakiin waxaan xalka u sheegaynaa in xalku wuxuu yahay dowladda markaas waa dowladda meel kasta waxaa la maqla ceelama qole, dal walba wuxuu ka hormaray dhalinyaradiisa.
Haddii aad inuu dhibsateen dhinaca sawaxanka codka oo laga yaabo sidaan ugu talagalay inaanu u bixin, hase haatee fariinta ay xambaarsaneen arrintan waxay tahay in dadku ay aada ugu baahan yihiin biyo. Dabcan magaalada Hargeysa oo caasimadu waa Somaliland waxaa ka jira biyolaan, meelo kale oo ka tirsan gobolkana waxaa ka tirsan waxaa ka jira biyolaan. Laakiin xisaab aan halkan ku hayo ayaan jeclaa inaan idiin kala qalo oo idiin kala jebiyo. Xafladda waxaa la sheegay inay soo galeen 1500 oo qof, waa sidaan xalay ku xaqiijinay aanu kala xidhiidhnay dhinacyo kala duwan. Waxaa la daabacay 1500 oo tigidhadii lagu gelayay, taasi oo macnaheegu aanay ahayn inay 1500 soo galeen. Hase haatee haddaynu qaadano lambarka laftiisa oo ah 1500 inay soo galeen oo lagu dhuftay min 15, waa noqonayaan 15,000 oo dollar. Marka loo qaybiyana waxaa magaalada Hargeysa foosada biyaha laga siiyaa waa $5. $5 marka lagu dhufto aynu eegnana waxay noqonayaan inay 30,000 oo 3000 oo foosto oo biyaa inay qurbajoog bixin lahaayeen haddii ay xafladdaasi ay noqon lahayd mid dhinaca kale loo dhigo oo qurbajooggu laftiisu ay $15 ku galaan xafladda halkii jeebka dib loogu noqonayay. Waxaase mudan taa waxaa barbar socda qurbajoog kale oo iyagu aan dhoofin oo iyaguna horay lacagtooda oo ku mahadsan runtii oo iyaguna dalka u dira lacago oo laga qaabilo had iyo goraale, oo aynu toddobaadkan aragnay lacag bulshada Birmingham ay sidoo kalena dirtay, lacagtaasoo la odhan kara waxay u dhigantaaba lacagtii xalay ku baxday kharash ahaan. Barnaamijku waa idiin furan yahay, waa rayi, waxa weeyaan xafladdan sidaad u aragtaan. Wasiirka Somaliland waxa uu inoo sheegay oo ah afhayeenka dowladda, waa Wasiir Cukuse, waxa uu inoo sheegay, uu inoo sharaxay aragtida dowladda iyo sida ay u arkaan xafladda. Aragtidiinuse waa sidee? Kusoo dhawaan kulahay barnaamijkan, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka soo hadlayaa Luton.
Xaggeed ka soo hadlaysa?
Luton, Luton.
Luton oo waa kay waqooyiga magaalada, dhinaca waqooyi ka xigta magaalada London. Way soo dhawow, magacaaga?
Horta aad aad bay u qurux badnayd.
Magacaaga walaalo?
Magacayga Faadma Cali baa la idhaha.
Way Faadimo, soo dhawow. Xalay xafladdu waad la socotaa laga yaabaa meelihii laga baahinayay.
Si life waa anigoo warhayn baan nasiibka litaan kula kulmay.
Way.
Laakiin aad bay u qurux badnayd, laakiin dhinacna kamay qurux badnayn.
Way.
Horta dadkan waa dad wadankooga u hiloobo iyagu la yaabis kale.
War.
Qof waliba uu iskaga baahan yahay inuu meel iskaga soo farxo uu tago hodheelada kulla caadi waa loo tagaa.
War.
Laakiin dowladda mas-uuliyaddaasi haba yaraatee may saarayn.
Way.
Inay iyagu iskooda u abaabushaan hodheelkan karaystaan la yaabistigumay noqoteen, laakiin dowladdan ka yaabay.
Way.
Sababahan uga yaabina waxa weeyaan wadanka bari ilaa galbeed dhibaatadii u xumeed baa saaran.
Way.
Waxaan ka arkayay shalay tolo internetka nin booliis oo ka cabanayo le gobolada bariga saansaan colaadeed baa ka socota. Waxaa kale oo jirtay in abaarihii ugu darnaa bariga gobol dhulka Hargeysa looga baxa galbeed ilaa xuduudda Jabuuti dhibaatadii u xumeed ay saaran tahay oo biyo la-aan.
Oo xoolihii xataa la'aan ay u dhimanayaan. Dadkii inuun haystay sidaba reer galbeedka oo kale haruurkii ay boholaha ku riteen ay xoolaha dib ugu dhigeen oo xoolihii ay siiyeen, oo xataa sanadkan hadduu dabayaaqada roobku do aanay haysanin wax raashin ah. Waxaasoo dhan inay ka hadlaan ba habooneed, laakiin inay halkan intay xaflada dhigaan lacagtaada haddaad qiyaasayso leeg ay ku kharash gareeyaan, anigu aad baan qalad ugu arkaa.
Way, marka miyaanad ku qancin hadalkii wasiirka dad barnaamijkan horraantiisa dhegeysanaysa qaybtii hore wasiirku ka hadlay wasiir kumaad qancin miya?
Kuma qancin. Sababahana lagu qancin waa taa qodobka labaadee kale. Inanka yaree maanta Hargeysa dhex jooga ama Boorama jooga ama Burco jooga ama Berbera jooga, wuxuu berri iyo inanteera joogta berri wuxuu ku handisaya adigana sida ha laguu soo dhaweeyo ha lagu jeclaadee hadda isku tuura bax.
Way. Waatay aad
Waayo dadkan may wada haysan baasabooro dibadda soo galay waddanka.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahadnaqaya ra'yigaaga, laakiin waxaa xusuus mudan ilaa hadda ma hayno xisaab saxa ama darsaad saxa inta ay saameyn ku yeeshaan xafladaha noocan iyo dadka tahriibaya, laakiin waa la dareemayaa in ay noqon karaan kuwa qayb ka leh, laakiin weli lama soo saarin boqolkiiba intaas ayay saameyn ku yeesheen xafladahan iyo dadka tahriibaya. Sidoo kalena dadka tahriibaya laftooda ayaa la sheegay inay yihiin dadka ugu ladanba ama heli kara dhaqaale inay baxaan. Laakiin arrintu waxa weeye xilliga abaartaynu marayno iyo xukuumaddeena oo sidaynu horeba ognahay shaacisay in maxaan ku dhahday in ay abaari jirto, loo baahan in la soo gurmado. Qurba joogga laftiisa xafladda tegaya damiirkiisu ma ku habboonayd in xafladda noocaas uu ka qayb galo haddii aanu isagu lacag bixinaynin halkii ay jeebka qaran ka baxaysay? Kusoo dhawaada barnaamijku, waa idiin furan yahay. Khadka telefoonka aad ku jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Halo,
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso walaalo, soo dhawo waan ku leeyahay barnaamijka.
walaal, magacaygu waa Anis,
Anis, xageed ka soo hadlaysaa?
waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Magaalada
Hargeysa.
Hargeysa, soo dhawow. Waan jecelnahay, waan kusoo dhaweynayna runtii barnaamijkan. Dadka aanu ka hadlaynaad ka mid tihiinba. Waa maxay ra'yigaagu? Waa daawanaysaa laga yaaba barnaamijkan.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo takale barnaamijka kula wadaba.
Way, soo dhawow, waan kuma hadlaynaa.
Si fiicanna waan ula socday, si wanaagsan baad u wadaan.
Way.
Kolley xukuumaddu xafladda ay shalay xalay ay qabatay, kharashka intaa laga ku baxay saad sheegteen. Dareenkaygu wuxuu noqonayaa fikirkaygu fikirkaa dadkaa kale eed wareysateen ay qabaan.
Way.
Waayo lacagta intaa leeg waxay ahayd in lagu isticmaalo biyo dhaamin ama horumar kale oo waddanka lagu sameynayo.
Tani fursad bay noo tahay runtii. Adigu haddaad Hargeysa joogto, biyo la'aanta la sheegaya, biyo la'aanta la sheegaya ma ku saamaysay?
Ha, biyo la'aanta la sheegayo, haa, magaalada de kolleyba waa iska biyo la'aan bay ahayd, laakiinse maalmahan u dambeeya aad bay uga sii dartay arrintu.
Way. Marka may ka sii daran tahay tii horeed awalba aad qabteen?
Dee iminka meelaha qaar oo kale foosadii waxa weeyaan shanta fooso $10 baa la siisanaya.
Way, annagu 15 dollar baanu haynaa xisaabtu inay tahay, laakiin 10-ka weli manaan maqal.
Yeeroo kale xaafadda la yidhaahdo waad weydiin kartaa iminka dad kalena way soo galaya.
Waa tay kolley waa suurtagal weeyaan, waa suurtagal weeyaan, laakiin barnaamijka intaanaan soo gelin hawada waxaanu darasaadaanu sameynay ka mid tahay inaan ogaano kharashaadka noocaas oo kale ah si aan u xisaabino xafladda iyo qiimaha ay ku lahaan karto dhinaca bulshada. Aad baad u mahadsan tahay, waana ku soo dhaweynayaa ciddii kale ee fikirka ama fikir ka duwan oo laba qurba jooggu way mudan yihiin in loo qabto xafladdan. Waa soo dhaweynaa. Sidoo kale barnaamijkan waa barnaamij gaara oo ku saabsan xafladdii habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa ee qurba joogga Somaliland loo qabtay, waana Kalsan TV oo si dheeli tiran oo dhexdhexaadana barnaamijkan ugu talagalay in raayada dadka lagu cabiro. Soo dhowaan ku leenahay, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhowow.
Walaa magacayga Faadima la yidhahdaa, London baanan kaala hadlaya.
Waay Faaduma, soo dhowow. Waxaan rajeynaya inaad barnaamijka la socotay.
Dhexdaan kaga soo dhacay, laakiin waan fahamsanahay waxa aad soo bandhigtay rabto in laga hadlo.
Way.
Marka horta walaa aad baan kuu salaamaya adiga iyo bacda Kalsanba.
Waatay, aad adaan ku mahadnaqnaa sidoo kale.
Haddii aan ra'yigayga ka dhigto walaal, xafladii xalayta ay qurba joogta loogu qabtay magaalada Hargeysa, runtii aniga way fiican tahay in dadka qurba joogta lasoo dhaweeyo, inaguba ka mid baynu nahay.
Way.
Wadankeena saynu ugu booliyowniyo saynu wuxuu inaguba ula jeclayn wax ugu qabanana waynu isla ognahay.
Way.
Laakiin waxaa mar walba inaguba aynu ku cirib qabowsanayna allo inagaba wax tarino marka si cadaalada wax loo maamulo dadkeena dhan yartaa la eego.
Inaga macno badan noo samayn mayso. Inagu waxaa laga yaaba qof walba wuxuu maanta ku qadeeyay iyo biyo u cabaa inuu haysto, laakiin mid walaalkayoon haysan baa jira.
Waa run.
Marka adiga markuu ku qiimeeyo qofka, waynu qaana qurbajino, waynu soo dhaweynaa madaxda wadanka, kharash baynu ku bixinaa mid kastoo yimaado, xafladaynu qaarkood u samayna. Axmed Siilaanyo amba madaxweynaha Somaliland haddaan idhahdo Axmed Siiraanyoba ka daayo, waxaa laga yaabaa ilaa isanam inuu yaqaano qurba joogta siday yihiin, siday la dhaqantay, wax badan ugu tartay, isu garabtaagtayna qalbigiisa ku weyn tahay, laakiin aanu dadka masaakiinta aada uga sugun eegin.
Waa tahay. Aad baad u mahadsan tahay, ra'yigaaga waan soo dhaweynayaa. Ciddii kale kaa ra'yi duwanna way u furan tahay. Barnaamijkani maaha barnaamij aan ugu talagalay inaanu ra'yi keliya kusoo dayno. Ujeeddada dhan aanu ka leenahay waxa weeye in bulshadu ay ogaato oo ay dhexdeeda bal fikir iska weydaarsato wixii la xidhiidha, weliba qurba joogga laftooda dalkii jooga ayaan jeclaa bal inay bal sababta hadduu xafladda ka qayb galay iyo hadduu ka qayb geli waayeba in uu inoo sharaxo labada dhanba, bal muxuu sharax, muxuu galay, muxuu u tegi waayey. Barnaamijka kusoo dhawaan ku leeyahay. Khadka telefoonka ayaad ku jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa ku jiraa, soo maaha?
Kusoo dhowow waan ku leeyahay, soo dhowow adigoo waqtigan inooga faa'iideynaya.
Waad mahadsan tahay. Waddankani qurba joog baa dhisay.
Waay.
Laakiin qurba joog imiga waan daalay, dhibaatada lanagu ayaanu ka hadlayaa. Waxay in qurba joog lala shaqeeyo oo dhul la siiyo, dhul raqiisa.
Walaal, Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso. Kolley inkastoo aan codkaaga dareemayo aad tahay qof dadweynaha sida joogtada ra'yada u dhiibta inaad tahay, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa bal marka ugu horeysa.
Magacaygu waa Axmed, waxaan kasoo hadlaya Jarmalka.
Dalka Jarmalka, waay, soo dhawow. Aragtidaadu maxay tahay adigoo si kooban u dhigaya arrintaanu ka hadlayno? Waanu ka nimid tan qurbaha, kama hadlayno dhibaatada qurbaha inagu haysataa. Waxaanu ka hadlaynaa qurba jooga dalkii tegaya ee xaflad loogu qabanayo, ee xafladdaasi laga yaabo wixii ka soo baxaya ama wixii la gelinayay inay labada dhan loo isticmaali karayay. Halo, magacaaga?
Halo, waa ku maqlayaa.
Waad i maqashaan maynaya. Ha iga dhegeysan telefoonka TV-ga, waxaan rajayn lahaa inaad igala socoto khadka telefoonka. Barnaamijku waa barnaamij si toosa idinka imanaya stuudioga dhexe ee Kalsan TV, waxaana ku saabsan yahay xafladdii lagu qabtay magaalada Hargeysa oo ah xafladdii qurba jooga, oo sidaanu warka ku hayno markaanaanu kala xidhinay xukuumadda lafteeda wax ka weydiino in ay ku baxday lacag gaadhisay ilaa $15,000 oo ka soo baxday sida la sheegay dhinaca xukuumadda. Barnaamijkana waa mid dheelitiran. Kusoo dhowaan ku leeyahay, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Ayaan Axmed, waxaan ka soo hadlayaa UK.
UK oo halkee waaye? Soo dhawowba UK. Ra'yigaagu muxuu yahay, walaal?
Bristol. Magaalada Bristol baan kaala soo hadlayaa.
Waayo walaal, soo dhowow, magacaaga waad sheegtay, soo ma?
Haa walaala, waan kuu sheegay magacayga.
Waay, soo dhowow.
Walaala, waxaan doonayay inaan fikirkayga ka dhiibto xafladda aad sheegtay ee loo sameeyey qurba joogga ee kharashka intaa leegna ku baxay. Aniga fikirkayga weeyaan, waa fikirkayga aniga bes.
Waay.
Waxa weeyaan walaal, way fiican tahay qofka qurba joogga horta in dalkiisa lagu soo dhaweeyo, aad bay u fiican tahay, laakiin waxa weeyaan qaabkii loo soo dhaweeyey ayaa aniga fikirkayga ila khaldanaa iyo kharashka intaa leega ku baxay.
Waay.
Waxa weeyaan marka qofka lasoo dhaweynayo, waxa weeyaan in loo sheego horta baahida waddanka taal iyo waxa uu isagu ku darsan karo. Wadankeed baahi caynkaasaa taal, baahi saasaa jirta, baahi saasaa jirta, maxaad ka qaban kartaan idinka? Ilan inaga waxa weeyaan iminka wadankeena baahiyaa laga hadla, waxaa kamid a biyaha, waxaa kamid a waxbarashada, waxaa kamid a caafimaadka. Inagu de haddaynu qurba jooga nahay, baahidaasi inama haysto oo waynu haysanaa daboolkeedii. Marka waa in inaga layna weydiiya, la yidhahdaa maxaad ku tari lahayd baahidaasaa wadankii taale. Laakiin anigu umaan arkayn xaflad baahi laga hadlayo, waxaan arkay xaflad loo ololeynayo xisbi, waana khaladaas, lama gaadhin xilligeedii.
Aad baad u mahadsantahay, waa ra'yiga, lakin waxaan rajeynaya inaad degeysanaysay wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda oo isagu ka hadlay arrintaasi oo cabiray qaybta uu sheegay inay maxaan ku rahdayay ay tilmaamaan qurba joogu meelaha baahiyaha ee xirfadaha looga baahan yahay, laakiin haddana ra'yigaagu waa mid lasoo dhaweynayo. Kusoo dhawaan ku leeyahay khadka telefoonka. Waxaa ku jira qof kale, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Daaraa la yidhaha, la dhaqan ka soo hadlayaa.
Way, soo dhow.
Waan ku salaameyn adeer, waan daawanayaa xalayto xafladii qurba joogga loo sameeyey.
Way.
Aad iyo aad iyo aadna waan uga xumaaday, waayo reasonkaan uga xumaaday waxa weeye wadankaaba u baahan xafladda maanta looma baahna in biyo la dadka la siiyo, dadkiiba haraad u maranaya, dagaalada colaadaad hoosta ka jira. Marka waxay ahayd haddii qurba joog xitaa wax loo qabanayo in qurba joogu lacag kusoo galo oo lagu bixiyo dadka dhibaataysane haraadan loogu dhaamiyo bay ahayd. Laakiin Dawladda iyo qurba jooguba dad dadgay oo raaxaysanaya unbay ahaayeen. Lacagta ku baxdayna xaaraan bay ahayd, iyo maxay ahayd fanaaniinta iyo dembiga halkaa ka dhacayay. Anigu waxaan u arkaa qalad bay ahayd. Waa dembi weeyaane, Allaha dadka ha ka saamaxo.
Haddaan ku yaro joojiyo ra'yigaaga, anigoo jecla inaan dee dhinac u dheeli tirnaado, aan dhinacan raaco, bal haddaan wax kaa weydiiyo, ka waran haddii qurba jooggii dhaqaalaha ka qayb qaatay ee waddanka dhaqaale u kobciyey, ee maxaa ku dhahday dhaqaale soo kordhiyey, haddii xukuumaddu mahadnaqdo, taa maxaa iyada maxaa ku jaban?
Si kale ahayd inaadan in loogu mahadnaqo, waxay ahayd qurba joogga in la tuso dhibaatada waddanka taalla. Taasi qurba jooggaan ka mid ahay, waddankana waan ka geystaa 24-ka saacadood waan ka shaqeeyaa sidoo horumar u noqon lahaa. Laakiin haddana damiirkaygu imuu siiyeen xalayta inaan halkaa fadhiisto inaan raaxaysto dadkaygii haraad u baktiyaya oo magaaladii Hargeysa ay carruurta kayuu ku jirto oo laleeyahay dad baaba u dhintay haraad iyo gaajo.
Aad baad umahadsantahay ra'yigaaga. Intaasaan jeclaan kusoo koobo, waa cad yahay ra'yigaagu. Sidoo kalena waxaan mar walba xusuusinayaa daawadayaasha in barnaamijkan cid walba u furan yahay, aanu ahayn barnaamij dhinac dheeli u tira. Khadka telefoonka ayaad ku jirtaa, soo dhowaan kuleeyahay, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso, waad ku jirtaa khadka, ka faaidaysa waqtiga. Barnaamijkani waa barnaamij si toosa idinka imanaya stuudiga dhexe ee Kalsan TV. Anigoo ah Cabdillahi Maxamed Cali ayaa idiin soo gudbinaya, waxaana ku saabsan yahay xafladii habeenkii xalay ah. Khadka telefoonka ayaad ku jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, soo dhowo waan ku leeyahay.
Ha, magacaygu waa Siciid weeyaan.
Way.
Waxaan ka soo hadlayaa magaaladan London.
Way Siciid, ra'yigaagu muxuu yahay?
Ra'yigaygu wuxuu yahay, niyow, run ahaantii xafladda in la soo dhaweeyo dadku ma xuma, oo dadka qurba joogii wax badan bay dalka taraan. In la soo dhaweeyaa waa wax iska caadiya oo sanad walbana way dhacdaa. Kolleyba xukuumad kastoo joogtaa inay dadka qurba jooggaa soo dhaweyso waa waajib. Arrintaasi adigu waa wax iska caadiya, lama xuma, laakiin timeka iyo sida loo maaragtay buunbuuniyey baa aada iyo aada u khaldanayd. Waayo wacyiga lagu jiro waad ogtayo, biyo la-aan fara badan baa ka jirta, dhibaato badan baa dalkii ka jirta oo xasaasiya, oo hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto maxaanku idhaahdaa dhinacii siyaasadda, hadday noqoto khilaaf fara badan. Marka telefishinkii qaranku inuu dadkii lagu mashquuliyo qurbajoog baa lasoo dhaweynayaa.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay. Ra'yigaagu marka biyo dhacaaga waxa weeye ad wax taageersanayd inaan xafladda la qabin bad ayaad rajaynaysay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waana soo dhawo dhammaantiin ra'yigiina. Barnaamijkeena waa mid idin furan dhammaantiinba. Kalsan TV mar walba waxay xusuusinayaa inaanu hayn telefishin dhinac u janjeera, hase ahaatee waxa uu had iyo jeer idin soo bandhigi doonaa had iyo jeer waxyaabaha xiisaha leh ay bulshada guud ahaanba Geeska Afrika ay hadal hayso ayaanu inta karaankayagaa soo qaadanaynaa, maadaama arrintan ay ahayd arrinta ugu weyn ee dhinaca Somaliland laga hadal hayo. Sidoo kalena xafladaha noocani waxay ka dhacaan magaalooyin kale oo ay ka mid tahay magaalada Jigjiga oo iyadu dhinaca galbeed ka xigta magaalada Hargeysa, oo ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn ee Geeska Afrika ee Soomaalida, taasi oo iyadana sanad walba lagu qabto. Hase haatee nooma ay suurtagelin inaanu ka hadalno, balse Somaliland waxaan usoo qaadanay xaaladeeda dhinaca abaaraha iyo xaaladaha ka jira iyo xiisaha gaarka ay dadku muujiyeen in ay ka hadlaan xafladii loo qabtay qurba jooga oo kharash badani la sheegay inuu ku baxay. Khadka telefoonkan jecel qofka ugu dambeyna siiyo ee hadlaya ee soo galay laynka, kusoo dhowo barnaamijkan oo ah barnaamij gaara oo ku saabsan xafladii xalay iyo aragtida aad ka qabtaan. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso.
Asalaamu calaykum. Wala waxaan joogaa Uma Cabdalla le, waxaan joogaa Ingiriiska.
Soo dhowow.
Walaal, waxaan u arkaa anigu arrintaaga xafladda halka xalay ka dhacday ama si qurba joogta loo soo dhaweynaya arrin aada u khaldan. Dadkii gudaha joogay ayay ahayd in iyaga ayaa laga horaysiyo lacagta halkaa gashayna in dadka waalwaalan iyo dadka jilicsan ayaa lagu bixiyaabaya. Laakiin qurba joog maanta cashadiisi haysta in lacag la geliyo, qarash la geliyo, lasoo dhaweeyo, wax alla wixii meesha ka dhacay walaal waa khalad weeyaan. Waxaan u arkaa khalad. Dawladda mar dambayna waxaa samaysan maaha. Reer lix qofa, lixdii qofa waalwaalan yihiin oo meel ku wada xidhxidhan iyo wada maalinba mid baa xaroos gowraca, iyaguna qurba joog bay soo dhaweynaya. Hooyo lix haysatay oo lixdii ka jabtay oo lixdiiba waalan yihiin, maalinba mid baa taga Qoryaale oo maalinba mid baa isgowraca, tufiga laga soo saar. Cidi kama hadasho, dawladdu kama hadasho.
Haddana waxay leeyihin qurbajoog baanu soo dhaweynaa, wax siinayna. Waxaas waxaa lagu hadli kara maaha walaal, waxa lagu hadli karo dawladdu waxa dambe waa qalad wey. Hay
Waa mahadsantahay. Calaykum wasalaam waraxma. Waxaa laga yaabaa in ra'yigu aada u kala duwan yahay dabcan, laakiin caawa waxaad moodaa in dadka badankiisa u badnaayeen in xafladaasi ay ku habboonaan lahayd iyadoo qurba joogu ay dhinaca kale iyagu ahaayeen kuwa lacagta bixinaya ama xaflada gaar ay u leeyihiin ay qabsadaan. Barnaamijkii aan ugu talagalnay intaasi ku kooban yahay oo aan ugu talagalay waa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay xafladii lagu qabtay. Laakiin haddii bal qofka ugu dambeeya khadka telefoonka aan ka qabto oo nasiibkiisa, bal aynu eegno aragtida haddii uu ku jiro qof kale. Waxaa qof kale waxaan maynaya inaan waqtigu saamaxaynin. Intaan dib u kulmi doono barnaamijkan, waa anigoo Cabdillahi Maxamed Cali iyo farsamadii Maxamuud Boocame, iyo waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale bahda telefishinkan Kalsan TV ee magaalada Hargeysa oo iyaguna qayb ka qaatay oo muuqaaladii aad aragteen inoo soo gudbiyey. Hase yaatee waxaanu ka cudur daaraynaa haddii barnaamijkan aydaan maqal ra'yi ka duwan ra'yadii ugu badnaa, waa kuwo aanaan ugu talagelin balse ah ra'yiga meesha maraya. Barnaamijka intaasi ku kooban yahay. Intaan dib u kulmi doono dhammaantiinba, waa anigoo Cabdillahi Maxamed Cali. Barnaamijkana waxaad dib uga daawan kartaan calsontv.com. Intaan dib u kulmi doono dhammaantiinba, meel aad joogtaanba waxaan idin lahay sidaas iyo nabadgelyo.